Islaantii reer Maraykanka ahayd ee lahaa waa waalneed oo nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam caysay, waa duqmalyuun qofkan ka hadlaya. Views bay ku raadinaysaa cayda nabigeenna. Haddaan ka aamusnana waxaan nahay qoon dulloobay oo damiirkii uu ka tegay. Sheekaa idinkaga hayaa, dhambaal baan sidaa, baaq baan wadaa, sida lagu soo afjari karaan hayaa.
Udgoonu Nabi Muxamedo, adoonkii Eebaheen adduunka u doortayo. Udgoonu Nabi Muxamedo, adoonkii Eebaheen adduunka u doortayo. Qur-aankii amaradiyo risaaladii Alle ka timid, rasuulkii oofiyo. Qur-aankii amaradiyo risaaladii Alle ka timid, rasuulkii oofiyo. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
اللهم صل وسلم على محمد.
يا حبيب الله. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
اللهم صل وسلم على محمد.
يا حبيب الله.
Waayahay, qodobka ugu horreeya qubnaha Daahir Calasow aan ku hormaray waxaa weeye islaantii la dhihi jiray Malyuun Cali ee Maraykanka deganayd ee issoo qaawin jirtay ee sheegi jirtay inay gaalowday ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhiiratay inay views ku raadiso oo ay dad daawadahay ku raadiso, amay tiraa dadka Soomaaliyeed muslimiinta xumee, inay cayso oo si bareera u cayso nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadii naxariis ee bokorkiisa ha yeeleen. Udgoonow Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbahey adduunka u doortayo, qurankii amaradiyo risaaladii Allah ka timid, rasuulkii oofiyo, islaamnimadiyo xaqana adduunkan ku baahiyo. Allahu wasalim wasalim calaa Muxamed, ya xabiibullah, ya rasuulallah, ya khayru khalqi Allah. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waxa weeye hadday islaamnimadu dhab naga tahay ee soomaalinimada dhab naga tahay oon dad caqiidana islaam anna, waxaan dhali Soomaaliyeed ugu baaqayaa in horta waxa ay sheegtay iyo caayada rasuulku caalamka la gaarsiiyo oo luqad walba nin kastaba luqadii uu soo bartay ee aan Soomaaliga ahayn uu ku turjumo oo dunida islaamka la gaarsiiyo. Islaamka Faransiiska ku hadla, kan Ingiriiska ku hadla, kan Carabiga ku hadla, kan mataqaanaa luqadaha Asian ku luqad kasta waa in lagu qoraa, waa in caalamka la gaarsiiyo weeye. Ha, tan labaad waxaa weeye waa in baraha ay bulshada ku leedahay la xidho, waa in laga mamnuuco. Waxaan idiin sheegayaa haddaad akhriseen shuruucda YouTube-ka iyo Facebooka, waa mamnuuc nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in lagu caayo, mamnuuc bay ka tahay. Arrimaha la xidhiidha diimahana lam yakum diinakum waliyadin bay aaminsan yihiin, oo waxa weeye waa mamnuuc in arrimaha diinta qof diinta ku gafo, religious wax loo yaqaana lagu gafana waa mamnuuc. Guidelineska, community guidelineska labada Facebook iyo YouTube-ka ayay ka hor imaanaysaa waxay samaysay islaanta, iyadoo views ku raadinaysay. Anigu waxaan calanka u sidaa oo aan hor kacayaa in la soo afjaro naagtaa ridowday ee gaalowday ee diinta islaam ka baxday ee kaafiradda ah. Waxaa weeye weligay kamana hadal anigu. Qof hadduu futiiska wuxuu futooyinkooda dhiibta asay u taallaa, hadday gaalowdana qofka asagu u yaallaa.
Laakiin nabigeenna khayru khalqillaahi sharafta badan qofkii afka la soo galaa waajib diiniya weeye. Man axyaa sunnatii faqad axbanii waman axbanii kaana mici fi ljanna. Wax aad la hartaa ood la aamustaa ma yaalaan. Damiirkii usaa kaaga tegin. Nabiga sharafta badan lama caayi karo, naftaa loo hurayaa, rag naga horreeyaa u huray. Goobjoog ka noqon mayno, markhaati ka noqon mayno meel nabigeenna Moxamed calayhi salaatu salaam lagu caynaya. Ninka Maraykanka haysta ee lea Donald Trump ee yidhaahdo aniga awoodda dunidaan ah, Ilaah baa awood dunida ah, ayaan hal kelmad oo caaya nabiga calayhi salaatu wasalaam dhihi karin. Hadduu dhahana wuu og yahay inay Washington gubanayso. Iskabadaa islaan kibirtay oo isqaaqaawisa oo shayddaannimada u dhalatay oo kufriga jecel oo baadilista ah oo mataqaanaa aaminsan waxyaabaha cilmi falaga iyo nijaasta aaminsan. Dadka qaar baa yidhahda way waalantaha. Wax ay waalanta ma leh. Hadday waalantahay guri ma karaysateen, hadday waalantahay cunto ma karsateen, hadday waalan tahay fiiri qaa'imad inay tahay markay soo gelaysa salliga nabiga ku bilaabaysaa, haddaa Nabiga Maxamed bay caynaysaa markay soo gelaysa. Fiiri waxaasi waynu daawanay, waynu daawanay. Dulmigaba inagaa leh, dulmigaba inagaa leh. Waa inaan seefta gasha kala baxnaa. Culummada Soomaalida, culummada Islaamka ee caalamku waa inay seefta gasha kala baxaan. Waa in la marsiiyaa bartii ay martay islaantii Ayaan Xirsi. Waa isku xukun, Ayaan iyo Milyuun waa isku xukun. Milyuunna waxaan leenahay nacallada ha kugu dhacdo, nacallada dushaada ha ahaato. Ha haddaad bal waxaa la yidhi geelow daaq oo daaq oo daaq oo markaad in daaqdaa lagu yaabaa. Isgaalan ah dheh, isqaawi, dulmi waxaad fali karta fal. Maalintaad nabigeena sharafta badan caysayaa lagu yaabaa. Ha runtaa laguu sheegayaa, cidna laga baqi mayo. Lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaana wa tacaala baan ka baqaynaa. Maalintay arrintu nabiga joogto dharkaan siibanaynaa, sidaad u dhaqmaysaa lagula dhaqmayaa. Waa ballan Ilaahay hortii. Social media kaga dhammaato waa lagu tusinaya taa. Ha haddaad lahayd lacag ku hel cayda nabiga, waad khasaartay oo waad hoogtay. Qiyaamana waxba kuuma yaallaan, adduunya waxba kuuma yaallaan. Gaalada aad sheegaysana waa ogyihiin qof noocaasoo dullooban caqiido lahayn uusan waxba ka ahayn agtooda. Ku bishaarayso, jabkaagii baa soo socdo, maalmahaagii baa dhammaaday. Ku bishaarayso, waa dullowday. Rasuulku kuwa kaa horreeyey ayaa cay wax uga qaadi waay.
Udgoonu Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbaheen adduunka u doortayo. Udgoonu Nabi Muxamedow, addoonkii Eebbaheen adduunka u doortayo. Qur-aankii amaradiyo risaaladii Alle ka timid, rasuulkii oofiyo. Qur-aankii amaradiyo risaaladii Alle ka timid, rasuulkii oofiyo. Islaamnimadiyo xaqana adduunka ku baahiyo.
اللهم
Mutaysto islaamkoo dhamaato.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya xabiiballah. Udgoono Nabi Muxamedow, dunida admiga ku nool inay Alle ka cabsadaan. Udgoono Nabi Muxamedow, dunida admiga ku nool inay Alle ka cabsadaan. Nabiga loo idmayo iftiinkiisu baxo, ilayskii waray. Nabiga loo idmayo iftiinkiisu baxo, ilayskii waray. Aqoon laga wada dhaxliyo udgoonow Nabi Muxamed.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya xabiiballah. Aqoon laga wada dhaxliyo udgoonow Nabi Muxamed.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya xabiiballah. Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto islaamkoo dhamaato.
اللهم صل وسلم على محمد.
Ya xabiiballah. Maxamedkii maantiyo aqbal naga mutaysto, aqbal naga mutaysto islaamkoo dhamaato.